Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan iskugu imanaynaa chapterkeennii saddexaad, cashirkiisii afraad baan iskugu imanaynaa. Chapterka waa lesson 4, chapterkuna waa chapterkii molekii, cashirkiisii afraad. Waxaan ka hadli doonaa maanta, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, lessonkeenna concentrationada iyo titrationadii. Waxaa laynaga rabaa marka at the end of the lesson, cashirkaas markuu inaga dhammaado, learners should be able to, inay ardaygu awoodi karo ama bartu inuu awoodi karo, express concentrations of a solution in mole per decimeter cubic or molarities. In markaan ka shaqaynayno concentrationka halbeegiisu noqon karo mole ama molar. Sidoo kale use titration, inaan isticmaalno habkii la odhan jiray mitiminta titration, acid base titration, si aan u soo saarno unknown concentration of the reactants, concentrationka maqan, ama acid ha noqdo ama alkaliga ha noqdo. Saddex, use titration to determine the reactant volumes of a solution using indicator to show the endpoints of the reaction. Inaan sidoo kale soo saari karno titrationka markaan joogno volumeka hadduu maqan yahay inaan soo saari karno, welibana ilaa laga gaarayo endpoint, neutral point, acid iyo baseka falgalkooga anaguna jirno neutralization. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan markaa ka bilaabaynaa calculations involving concentration. Concentrationka oo loo yaqaano waxa la yidhahdo ribanaanta. Waxaan ku define garanaynaa, markaan define garanay kelmadda concentration, waa amount of solute that's dissolved in one decimeter cubic of a solution. Waa inta milme ah ee ku milanta hal decimeter cubic oo dareere ah. Hal decimeter cubic waxay la macno tahay 1 litir. Amount intee leeg baa ku milmi kara 1 litir oo solution ah? Waayahay, concentrationka marka waxaan leenahay, marka definitionka aan waafajino, waa 1 mole per decimeter cubic baan odhanaynaa, maadaama amountigiina aan ku sheegnay mole, solutionkii ama solventkii lagu milmayena aan ku sheegnay decimeter cubic halbeegiisa. Halbeega concentration wuxuu noqonayaa mole per decimeter cubic. Waaya, concentrationka waxaa lagu helaa marka, concentrationka waxaa lagu helaa number of moleska oo loo qaybshay volume. Waan iska ilaalinaynaa. Concentrationka waxaa lagu helaa number of moleska oo loo qaybshay volume. Shardi baa jira laakiin, waa in halbeega volumeku uu yahay decimeter cubic. Marka waxaan samayn doonaa, haddii volumekeenu yahay centimeter cubic ama milliliter, waan bedeli doonaa inagoo 1000 u qaybinayna ama unit conversion ka marayna. Waa yahay, examplekeenna koowaad waan iska ilaalinaynaa waxyaabaa layna siinayo, waxa layna weydiinayo. What is the concentration? Bal fiiri meesha, waxaan qoraynaa givenka iyo askedka. Su-aashan isana u dhacaysaa marka: what is the concentration? Waxaad soo saartaa concentrationka. Waaya, adoo haysta 0.0002 mole, nt waxaan haystaa 0.0002 mole baan nt haystaa. Waayahay, volumekii waxaan haystaa 10 centimeter cubic. Waa givenkeenii iyo askedkii waxaan saa u qorayno. Waxaa laynaga rabaa concentrationkii inaan soo saarno. Hal qodob baan iska ilaalinaynaa, waa inaan volumeka u bedelo decimeter cubic. Sidaa darteed volumeka meeshaan ku haystaa waa centimeter cubic, waxaan u bedelayaa decimeter, waxaan u qaybinayaa 1000. 1000 baan u qaybinayaa. 1000 markaan u qaybiyo, 0.01 decimeter cubic baa soo baxaya. Marka 1000 inaan u qaybiyo waxaa keenay halka decimeter cubic baa 1000 centimeter cubic ku dhigma. Marka haddaad conversionkii dheeraay afrida soo martay, intaan bay soo bixi lahayd. Qodobkaa markaan la imaado een iska bedelo, wixii ka dambeeya shaqadeedaan galayaa. Concentrationka la weydiiyey waxaa lagu helaa number of moleska oo loo qaybshay volumeka. Number of moleski waxaan haystaa 0.0002, halbeegu waa mole, divided by volumekii aan bedelay, 0.01 decimeter Cubic. Intaasaan hayaa. Intaa markaan hayo in labadaas ku qaybiyo, waxay soo baxaya 0.02. Fiiri halbeega. Halbeega maxaa sarreeya? Mole per. Maxaa hooseeya? Decimeter cubic. 0.02 mole per decimeter cubic. Halbeega waad arkaysaa. Marka halbeega concentrationku wuxuu inoogu soo baxay mole per decimeter cubic. Waa objectivekeenii koowaad, express concentration in mole per decimeter cubic, waa meesha aan lahayn. Waayahay, kaasi waxaan leenahay waa tusaalaheena koowaad. Marka concentrationka lagu weydiiyo, number of moles lagu siiyo, volume maad iska ilaalinaysaa inaad iska bedesho. Waaya, qodobkeena xiga waxaan leenahay remember, xasuusnow. Waxaad xasuusataa waxa la yidhaahdo concentrationku laba halbeeg inuu qaadan karo. Wuxuu noqon karaa halbeegiisu mole per decimeter cubic, mole per decimeter cubic, ama wuxuu noqon karaa halbeegiisu gram per decimeter cubic. Labadaba uu noqon karaa. Marka qodobkaasi wuxuu inoo sheegayaa remember that the concentration may be in mole per decimeter cubic. Jawaabta inoo soo baxaysa ee concentration waxay noqon kartaa mole per decimeter cubic ama gram per decimeter cubic. Labadaba way noqon kartaa jawaabtaasi. Halbeega concentrationku labadaba waa noqon karaa. Su-aashu markaa waxay ka taagan tahay ama waxaan isweydiinaynaa, labadan halbeeg iyaga laftarkooda sidee baa la iskugu bedelaa? Iyaga laftarkooda sidee la iskugu bedelaa? Oo haddii aan haysto mole per decimeter cubic, sideen ugu bedeli karaa gram per decimeter cubic? Amaba haddaan haysto gram per decimeter cubic, sideen ugu bedeli karaa mole per decimeter cubic? Waaya, qodobka u fiirsan marka. Changing the concentration, haddaad concentration ka bedelayso from mole per decimeter cubic, haddaad ka dhaqaaqayso mole per decimeter cubic to ood ka dhigayso gram per decimeter cubic, we multiply the molar mass. Waxaan ku dhufanaynaa masska moleculekaasi uu leeyahay. Hadalkaa u fiirso. Haddii aad haysato mole per decimeter cubic oo aad doonayso inaad u bedesho gram per decimeter cubic, waxaan isticmaalaynaa multiplication. Waxaan ku dhufanaynana waan sheegi doonaa. Waayahay, tusaalaheena u fiirsan marka. Tusaalahaasaan ku caddaynaynaa. What is the concentration? Waxaad soo saartaa concentrationkii in gram per decimeter cubic, iyadoo ku cabiran gram per decimeter cubic, haddii aad haysato 0.5 mole per decimeter cubic of ethanoic acid. Fiiri, waxaad haysataa 0.5 mole per decimeter cubic, mole per decimeter cubic, waxaana laga rabaa inaad gram ka dhigto. Marka isku dhufashada saan u isticmaalayno, shayga laynoo sheegay oo ah ethanoic acid baan soo qaadanaynaa. Shayga layna siiyey waa ethanoic acid, waa intan symbolkii. Symbolkana waxaan kala soo baxaynaa masska guud. Imise carbon baa ku jira? Labo hydrogen iyo oxygen. Waa saddexdaa symbol. Waa laba carbon oo lagu dhuftay 12, 24. Waa yahay, afar hydrogen oo lagu dhuftay hal waa afar, laba oxygen oo lagu dhuftay 16 waa 32. Intaasi markaan isku daro waa 60 gram per mole. Waa intaa markaan isku darno. Waaya, waxa wax lagu dhufanayaa ama wax loo qaybinayaa waa masska halkaa inooga soo baxaya. Bal fiiri, waxaan haysanaa tusaalaheena 0.5 mole per decimeter cubic, mole per decimeter cubic. Waxaan rabnaa inaan aadno gram per decimeter cubic. Isku dhufashaan isticmaalaynaa. Oo maxaan isku dhufanaynaa? Concentrationku wuxuu la mid yahay wixii lagu siiyey, 0.5 mole per decimeter cubic, oo lagu dhuftay halkaa masskaan kula soo baxay, 60 gram per mole. Waxaan isku tuurayaa markaa mole iyo mole. Waxaa soo baxay labada markaan isku dhufto 30. Halbeega nool waa gram per decimeter cubic. U fiirsa marka, waxa wax lagu dhufanayaa waa wixii halkaa aan kula soo baxno, isku dhiska layna siiyey masskiisa. Marka haddaan haysano mole per decimeter cubic oo aan aadayno gram per decimeter cubic, we multiply, waan ku dhufanaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa waxa layna siiyey iyo moleculekaan haysano masskiisa guud. Waaya, qodobka labaad waxaan leenahay changing concentration. Haddii concentrationka laga bedelayo, waa cagsigii. Haddii concentrationka laga bedelayo from gram per decimeter cubic, haddii gram laga tegayo oo la aadayo waxa loo yaqaano mole per decimeter cubic, waa xaggani, from gram to.
To mole per decimeter cubic we divide, waanu qaybinaynaa. Marka waa inaad ogaato, haddii mole per decimeter cubic laga imanayo gram la aadayo, waa tusaaleheenii hore, waa isku dhufasho. Haddii gram aad haysatood mole aadaysana, waa isku qaybin. Tusaalaha u fiirsan marka: what is the concentration in mole per decimeter cubic of a solution containing 4 gram of sodium hydroxide? Maxaan haystaa? Gram, 4 gram. Isku qaybin waa inaan isticmaalo. Marka wixii waxaan u qaybin lahaa waa inaan isku dhiska kala soo baxo. Isku dhiska maanta laysiiyo waa sodium hydroxide, NaOH. Waa intaa. Imise symbol kala duwan baa ku jira? Saddex. Waa Na, O iyo H. Halkan waxaan ku haystaa xabad sodium oo lagu dhuftay 23. Intay meesha ka tahay raamkeedii ku dhufo, 23. Xabad oxygen oo lagu dhuftay raamkeedii waa 16. Xabad hydrogen oo lagu dhuftay raamkeedii waa hal. Intaa markaan meesha ku haysano waan isku daraynaa, waa 40 gram per mole halbeegu. Waayahay, waan la soo baxnay markaa molar masski. Maadaama aan haysano gram oon aadayno mole per decimeter cubic, waan u qaybinaynaa from gram to mole division. Concentrationka waxaa lagu helaa marka waxaad haysato 4 gram per decimeter cubic oo loo qaybshay wixii halkaan kula soo baxnay, 40 gram per mole. Waxaan isku tuurayaa markaa gramka iyo gramka ayaa isla baxaya. Waxaa ii soo baxay markaa 0.1 halbeega nool mole kan oo kor aadaya divided by decimeter cubic. Marka conclusionkeena halkaasi waxa weeyaan waa markastood haysato mole per decimeter cubic ood gram aadayso, waa isku dhufasho. Markastood haysato gram per decimeter cubic ood mole aadaysana, waa isku qaybin. Waaya, waxaa inoogu xigaya meesha waxa la yidhaahdo acid base titration. Acid base titrationka waxaa la yidhaahdaa titration, kelmadda waxaa la yidhahdaa mitimin baa la yidhaahdaa. Waxaan leenahay markaa waa falgalka u dhexeeya acida iyo baseka, kaasoo lagu soo saaro concentrationka maqan. Concentrationka maqan ayada wuxuu noqon karaa concentrationka acida ama wuxuu noqon karaa concentrationka baseka noqon karaa, alkaliga, labadaba noqon karaa. Saa darteed titration waxaan ku define garaynaynaa is a procedure, waa hab, in which unknown concentration, habkaasoo concentrationka maqan, is determined, lagu soo saaro. Marka fiiri, acid iyo base markay isla falgalayaan, waxaan u baahannahay concentrationka acida iyo volumeka acida. One one baan u bixinaynaa. Labadaasi waxa iskale acid ka soo qaad. Waxaan kaloon u baahannahay concentrationka alkaliga iyo volumeka alkaliga, two two iyagana ka soo qaad. Kaana waxaan u bixinaynaa alkali. Hadday doonaan kuwana one one noqon, kuwana way isbedeli karaan, dhib male. Marka waxaa dhici karta in layna siiyo concentrationkii acida iyo volumekii acida, sidoo kale volumekii alkaliga oo concentrationka alkaliga uu maqan yahay. Unknown concentration is determining. Concentrationka aad haysatana ama acida yeelan kartaa ama alkaliga yeelan karaa, mid ka mid u maqnaan karaa. Waaya, bal tusaalaheena aan fiirino. Marka tusaalaheena markaan u fiirsanno, waxaan haysanaa 22 centimeter cubic oo solution ah. Concentrationkii waxaad haysataa waa volume intaas, waxaad haysataa 0.1 mole per decimeter cubic sulfuric acid baa iskale. Waxaad samaynaysaa marka su'aalaha jawaabahooda intaanan gaarin givenkaad qoranaysaa. Waxaan samaynaynaa, bal fiiri, waxaan samaynaynaa oon qoraynaa givenka. 22 waa volume V1. Waxaad haysataa 22 centimeter cubic. 0.1 mole per decimeter cubic concentration waa C1, 0.1 mole per decimeter cubic. Labadaasi yaa iska leh? Cidda ka dambaysa sulfuric acid baa ka dambaysa. Labadaasi waxa iska leh sulfuric acid. Waaya, neutralize intaas waxay dhexdhexaadisay 25 centimeter cubic oo sodium hydroxide waa V2, waa volume 25 centimeter cubic. Concentrationkii ma hayno alkaliga, intaana waxaa iska leh sodium hydroxide. Bal u fiirso marka. Kow, titrationka markaad joogto waa inaad givenka qorato.
Givenka markaad qorato, waa inaad stepkaaga labaad, weli shaqo ma gaarin, stepkaaga labaad waa inaad bedesho meel kastoo centimeter cubic kugu cabiran. Meel kasta oo centimeter cubic noogu cabiran waa inaan iska bedeli karno. Marka waxaan u qaybinaynaa 1000 baan u qaybinaynaa. Mid walba waxaan u qaybinaynaa 1000 baan u qaybinaynaa. Halkani markaan 1000 u qaybino, waxay noo soo baxaysaa 0.022 decimeter cubic bay noo soo baxaya. Waaya, halkani markaan 1000 u qaybino, waxay noo soo baxaya 0.025 waxaa loo yaqaano decimeter cubic. Waaya, intaa markaan meesha ku hayno, waxaan fiirinaynaa su-aalaha layna weydiinayo. Kow, calculate the number of moles of acid. Eeda waxaad soo saartaa number of moleska acida. Number of moleska waxaa lagu helaa concentrationka oo lagu dhuftay volumeka, CV. Marka acid waa adigan haysta, concentrationkiina waad haysataa, volumekiina waad haysataa. Number of moleska acid waxaa lagu helayaa marka concentrationki waa 0.1 mole per decimeter cubic oo lagu dhuftay volumeka intaan bedelay, 0.022 decimeter cubic. Waayahay, waad iska ilaalinaysaa acida iskale number of moleska lina weydiiyey. Sidaa darteed waa inaan isticmaalno concentrationka acida iyo volumeka acida. Labadaa markaan isku dhufanno, number of moles wuxuu noo soo baxayaa 0.2022. Decimeter iyo decimeter waa isla baxeen, mole. Waxaana iskale acida la yidhaahdo sulfuric acid. Waayahay, su-aashaasi waa ta koowaad, jawaabteeduna qaabkaasay noogu dhacaysaa. Number of moleska waa CV 0.1 times 0.022, waxay nooga soo baxay 0.2022 mole of sulfuric acid. Waayahay, su-aasha labaad oo number 2 ah waxaa layna leeyahay calculate the number of moles of alkali. Waxaad soo saartaa number of moleska acida, alkaliga ama sodium hydroxide. Marka qaacidada inagoo isticmaalayna, number of moleska alkaliga ma soo saari karno, waayo concentrationkii baa maqan. Marka CV haddaan idhahno, concentrationkii baa maqan. Sidaa darteed maxaan isticmaalanaa? Using mole ratio equationkaan isticmaalaynaa. Bal fiiri marka equationka sideen u isticmaalaynaa. Labada shay ee laga warramayo ayaan isla falgelinaynaa. Waxaan leenahay sulfuric acid oo lagu daray sodium hydroxide. Waa inaad taqaana habka equationka loo qorayo. Waxay soo saartay sodium sulfate plus water. Equationkaasi waxaan tijaabinaynaa inuu miisaaman yahay iyo in kale. Ma miisaanna, waayo sodium two bay hoosta ku wadataa, halkanna waa keligeed. Marka halkan two baan dhigayaa, halkaasi two baan dhigayaa. Waxaa isbedelaya hydrogenadii, halkaana two baan dhigayaa. Bal fiiri haddaba, inagoo mole ratio equation isticmaalaynaa ayaa number of moleska alkaliga soo saaraya. Bal fiiri, horgalaha acida waa one. Waxaan leenahay markaa 1 mole of sulfuric acid waxa uu la falgalay horgalaha alkaliga 2 mole oo sodium hydroxide ah. Horgalayaashaan qaadanaynaa coefficients. Haddii 1 mole oo sodium hydroxide, sulfuric acid, uu la falgalay 2 mole oo sodium hydroxide ah, intanoo mole oo sulfuric acidina imisay ku filan tahay? Marka waxaan isku hoos qorayaa wixii isku halbeega, sulfuric acid, sulfuric acid baan ku hoos qorayaa. Halkan waxaan ku qorayaa 0.0022 mole oo sulfuric acid ah waxa ku filan x. Cross multiplication, molekan iyo molekan, sulfuric acid iyo sulfuric acid, cross multiplication: 1 times x, x. 2 times 0. Point intan ku dhufo 2, 0.0044 mole of sodium hydroxide. Meeshaas iska ilaali. Marka equationkaaga markaad miisaanto, waxaad soo qaadanaysaa horgalayaasha acida iyo alkaliga. Waxaad dib ugu laabanaysaa stepkaagii ee waxaad ku hoos qoraysaa cidda iska leh. Cross multiplication baad isticmaalaysaa. Halkaas waxaa nooga soo baxay number of moleskii waxaa loo yaqaano alkaliga. Ugu dambayn C, calculate the concentration of the alkali. Concentrationka sodium hydroxide soo saar. Concentrationka waxaa lagu helaa number of moleska oo loo qaybshay volume. Bal meesha u fiirso, number of moleska waa anigan la soo baxay sodium hydroxide, waa 0.004 mole.
Oo loo qaybshay volumeka loo qaybinaya. Iska ilaali, volumeka acida looma qaybinayo, volumeka alkaliga loo qaybinaya, waayo waa concentration of the alkali waxa layna weydiiyey. Waayo, waxaan u qaybinaynaa marka volumekii alkaliga 0.025 decimeter cubic. Meesha waxay nooga soo baxaya markaan labadaa isku qaybino 0.176 mole per decimeter cubic. Waa halbeegii concentrationka. Waayahay, halkaasi waxay noogu xusan exerciseka 4.3 oo cashirkeennii afraad chapterka ka hadlaya. Su-aasha koowaad waxaad soo saaraysaa concentrationka adigoo haysta number of moleski iyo volumeki, waa n divided by v, laakiin volumeka iska bedel. Su-aasha labaad waxaad soo saaraysaa concentrationka adigoo haysta mass iyo volume. Masska soo bedel oo number of moles u soo bedel. Su-aasha saddexaad waxaad soo saaraysaa number of moleska ku jira 250 centimeter cubic, concentrationkiina uu yahay 2 mole per decimeter cubic. Marka kuwaasi waa halkii qaacido, qaacidadan baa shaqaynaysa, la kala bedbedelayo. Too dambaysana waxaad soo saartaa concentrationka adigoo ku soo saaraya gram per decimeter cubic. Su-aasha number 5 waa titration. U fiirso marka, volumeyadii baad haysataa, concentrationkii waxaad haysataa waxa loo yaqaano acida. Waxaa lagaa rabaa inaad alkaliga waxaad soo saartaa number of moleskii sodium hydroxide, number of moleska acida adigoo isticmaalaya mole ratio, iyo concentrationka sulfuric acid adigoo isticmaalaya in mole per decimeter cubic jawaabtaada iyo gram. Macnaha markaad mole per decimeter cubic ku soo saarto, gram sii bedel weeyaan. Qaabkaasaad uga shaqaynaysaa. Halkaasaa waxay noogu dhan cashirkeennii afraad ee chapterka saddexaad ee moleka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.